Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiye ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka fuliyey caasimadda dalka Yemen ee Sanca, halkaasoo ay ku dileen in ka badan 12 qof, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Maalin kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay weerar culus ku qaadeen dalka Imaaraadka Carabta. Gelinkii hore ee Salaasada, isbahaysigu waxa uu sheegay in ay bilaabeen duqeymo ka dhan ah dhufaysyada iyo xeryaha Sanca ee ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ee xulafada la ah Iiraan. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa soo farageliyay dagaalka Yemen 2015-kii si ay dib ugu soo celiyaan dowladdii madaxweyne Mansuur Haadi oo ka soo cararay kadib markii falaagada Xuutiyiinta ay la wareegeen caasimadda iyo qeybo ka mid ah waqooyiga Yemen. 2014-kii Imaaraadka Carabta ayaa si weyn hoos u dhigay joogitaankooda militari ee dalkaas sanadkii 2019, balse waxa ay sii wadaan inay sii maamulaan ciidamada Yemen ee ay hubeeyeen oo ay tababareen. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriibaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.